Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxudiin Jaamac, aad iyo aad aa umahadsan tahay fursaddan qaaliga aana siisay inaan kaga faa'iidaysto, aan kula hadlo ummaddeeda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dhammaan dalka Canada, khaasatan magaaladan Toronto oo si fiican ay bulshada Soomaaliyeed iiga garanayso. Meelo badan aan maaragtay bulshada aan wax uga qabtay, sida sportska iyo sida hadday noqoto, maxaa la yihahdaa, dhanka entertainmentiga iyo TV-yada. Bal maantase waxaan Muxudiin halkan u joogaa inaan ka hadlo doorashada aynu wajaheyno dalkan Canada September, oo ah Conservative Partyga. Conservative Partyga haddaynu ka hadalno, waxaynu ognahay inay yihiin dad cunsuriyiin ah ee badidooda u badan yihiin dad caddaan ah, oona jecleen dadka madowga ah, dadka Muslimiinta ah, ay ka go-an tahay inay aad iyo aad dadka u cunsuriyaan, ee dantooda un ayaga ay eegtaan, ee dadka kaleto aysan chance siinin, kuraasna aanan laga helin partigooda. Bal hase ahaatee maanta taas waynu soo gaabinaynaa. Waxaa chance u helay nin la yidhaahdo Patrick Brown, oo dhammaan dadku ay garanayaan reer Canada, oo mayor ka ah magaalada Brampton. Patrick Brown, he's a Conservative Party, and now he wants to run for Conservative Party leadership. So and Patrick Brown wuxuu inoo ogol yahay anaga Soomaali keliya ma ahan, dadka madowga ah, dadka Muslimka ah, dhammaantooda inay ka soo qayb galaan partigan, ay wax ka bedelaan sidii uu ahaan jiray wejigiisii, ay ka jeediyaan ee u jeediyaan mid wanaagsan oo dadku dhan ay ka sameyn yihiin, sida midka Liberaalka ah ama NDP-ga ah. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin waa mid la xallin karo. Waxaa se lagu xallin karaa inaynu anaga isku istaagno, inaynu anaga cod yeelano. In Soomaali haddaynu nahay, waxaa hubaala aynu ka muuqanay Liberal Partyga, inaynu ka muuqanay NDP Partyga, bal weli kamayna muuqan Conservative Partyga. Mayor Patrick Brown waxa uu asbuucan inoogu imaaday magaalada Toronto, khaasatan Etobicoke, maqaaxida Easter, halkaas uu kula kulmay bulsho badan oo Soomaaliyeed, caruur, dad waaweyn iyo dhallinyarada sportska ay u badnaayeen. Waxa uu kala kulmay dadku waxay ahayd marka, maxaa dhibaato ah oo idinka haysta dalkan Canada? Waxaa dhacday in dhowr qofood markii uu chance siiyo dhahay, "Maxaa su-aala ii weydiinaysaa?" inuu qof walba uu weydiiyo dhahay, "Caruurteennii ayaa nagala laayay, xalna maynu helin, magdhowna maynu helin, dowladdana maysuna siinin qofkii inaga dilay caruurteennii ilaa hadda." Haddaba arrintaasaa marka idin soo qaado. Waxaa dhacday caruurta Soomaalida marka la dilo ama dil uu ku imaado in one detective uu u xil saaran yahay dilka caruurta Soomaalida, hadduu Scarborough ka dhacay, Hamilton hadduu ka dhacay, meel walba uu ahaado. Sidee taas ku ogaanay? Waxaynu ku ogaanay duugta, waxaynu ku ogaanay dad badan oo tageen meelaha duugta oo soo ogaadeen same detective, isla ruuxii un inuu imaanayo uu dadku wax ka qoray, uu leeyahay, "Sidee qofkan loo dilay? Anigaa baari doono, anigaa dabageli doono." Haddaba waxaa isweydiina, maxaa kalifay hal ruux keliya in anaga noola xil saaro? Miyayna dad ahayn? Muwaysna community lahayn? Muwaysna lahayn dad su-aashaas qaado oo weyneeyo oo dadka kale weydiiyo? Haddaba anigaa qaaday oo Cabdikariin ah, waxaana ula tegay su-aashaas nin la yidhahdo Patrick Brown. Sidaa daat idin sheegay, waa ninka u ordaya Conservative Party leadershipkiisa inuu qaado oo bedelo wejigeedii shalay lagu yaqaanay. Arrintii markaan uga sheekeeyey oo dhahay dhibkaas ayaa ina haysto as a community, wuxuu ballan qaaday inuuna garab istaagayo. Haddii aan kusoo noqdo dhanka carruurta dilkooda, waxaa dhacday wiil Soomaaliya inuu beri dhoweyto dilay wiil caddaan ah. Magaalada dhan ayaa laga raadiyey, waa la heli waaye. Siday ognahay, wiilal badan oo Soomaaliya la dilay, laakiin qofkii dilay lama helin ilaa hadda. Kiisaska badidooda lama solve garaynin. Wiilka Soomaaliga marka la heli waayo, ninka caddaanka dilay, waxay meesha ku soo dhejiyeen $250,000 in la siin doono qofkii sheega ninka caddaankaa wiilkii dilay. Wiilkii Soomaalida 24 saacadood kamaysa soo wareegin, waa la soo qabtay, waa la soo xiray. Taas waxay kuu sheegaysaa qofka haddii dilkiisii la saaro lacag ama qiimo loo yeelo in xal loo helayo. Marka fadlan, Conservative Partyga haddaan usoo noqdo, sanadkani waxaynu rabnaa September Conservative Party inaynu ka dhigno mid ka duwan kii mar walbaba naceebkii wax walba ku jiri jiray oo weji cusub siino. Historygaasna waxaa ka qayb geli karo dhammaan Muslimiinta. Waxaynu u dagaalamaynaa Bill 21. Bill 21, so many times ayaad u codaysay nimanka la yidhahdo Liberal Party. Waxay idinka ballan qaadeen inay jooji doonaan ee ay bedeli doonaan. Ilaa hadda ayagaa xilka haya, isbeddel kamuusan dhicin. Haddaba Conservative Partyga annagoo join gareeyay iyo Patrick Brown oo raba inuu leaderkiisa noqon doono sida aynu rajeynayno ayaa ballan qaadeyno inaynu cunsurnimada lagu hayo Muslimkana baabi'ino, Bill 21na joojino. Intaas waxaa inoo dheer, Patrick Brown waxaa ka go'an in uu Muslim naceebka ka soo saaro sharci. Sidaynu ognahay, Muslim naceebka sharci kama soo saaran, because waayo qof baa baabuur la hormarsiinayaa ama masaajid baa la gelayaa, dad baa la laynayaa, qofka waxaa lagu charge garaynaya wax la yidhahdo hate crime. Haddaba taasi waa inaynu joojinaa oo lasoo saaro sharci qofkii fal qof Muslim naceeb ahaan ugu geysto inuu la kulmo sharci adag. Haddii taas dhacayso, waa inaad na soo dabageshid anigoo walaalka Cabdikariina iyo Patrick Brown oo leaderka Conservative Party oo rabno inaynu bedelno Canada. Waxaynu naga caawin kartaa inaad membership aad noqotid. Membershipka wuxuu cost gareeyaa $15. Membershipka sanad baa leedahay, waa midka ugu yar $15-ka. Waxaa idinkugu soo qaaday middaa waxay tahay, sidaan ognahay dadkeena badi waa iska danyar. Marka $15-ka waynu ka qayb geli karnaa. Aynu qaadano $15-ka membershipka. Markaad membership noqotid, waxaynu helaynaa cod. Waxaynu ku helaynaa cod. Haddii 10,000 oo Soomaali qofood ay qorto ee member noqoto partygan keliya, waxaa hubaala inaynu helayno kuraas ka mid ah membership waddankan, maadaama aan ka noqono Conservative Partyga. Conservative Partyga wuu adiga in laga qayb galo. Waxayna u sameeyeen sidaas naceeb ay og yihiin dadka madow inaysan siinin fursadda. Partyyaasha kaleeto aad iyo aad ay uga duwan yihiin, laakiin Conservative Partyga sanadkan membershipka for federal leadership wuxuu joogaa $15. Waxaynu rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan oo aad dagaalkan ka mid noqotaan. Xijaabkaynu daaficaynaa, Islamic phobia ayaan sharci ka soo saaraynaa, sidoo kale caruurta Soomaalidana magdhow ayaan u keenaynaa. Waa saddex xaaladood oo aad iyo aad u weyn oo muhiim ah. Wuxuu wakiil uga dhigtay ummad dhammaan dadka Soomaaliyeed magaalada Canada ku nool, dalka Canada ku nool, anigoo Cabdikariina. Anigana xilka keligee ma qaadan. Waxaan la soo wajahay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan oo aan weydiisanayo cod, yar iyo weyn, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolaba. 14 jir iyo ka badan oo dhan way codeyn karaan. Haddaad tahay permanent resident iyo citizenship, labadaba waa codeyn kartaa. Waxaa wanaagsan inaynu noqono dad isku duuban oo sameyno wax aynu horay u samayn jirayn, oo ah inaynu ka qayb galno dalkani aynu joogno caqabaadka ina wajaha. Haddaynu isku duubnaano, waxaa hubaala inaynu bedeli karno caqabaadkaas oo dhan. Muxudiin, 100% waxaan kaaga mahadnaqayaa shaqada wacan aad u qabatid ee dalka Soomaaliya, SNTV aad halkan xilka noogu haysid, iyo khaasatan magaalada Toronto wax badan ayaa haysay. Shabaqada Somali Week waagii aa haysana hore isku wareysanay. Aad iyo aadaan kaaga mahadnaqayaa. Maanta aniga waxaan rabaa dadka inay ogaadaan, politician ma yihi, laakiin waxaan ahay wiilkii aad ogeedeen oo dhalinyarta ahaa magaaladan kusoo koray, oo laakiin maantana rabo kuna xiran dad wax bedeli kara sharci, rabana inay dadkayga u istaago, waxqabad fiicanna u sameeyo. Waxaan rabaa inaa also usii sheegay dadkayga Soomaaliyeed in opportunityga dalkan aynu ku leenahay uu weyn yahay, aynu ka qaybgeli karno, haddii ay noqoto kambaniyaal, haddii ay noqoto dhismayaasha, haddii ay noqoto immigrationska iyo waxaas. Intaasna waxaynu ku sameyn karnaa anagoo isku duuban. Muxidiin, mahadsanid walaalkay qaali.
Thank you.